Ninka maanta halkan yimi ee dowlad dhiska u yimi, ee ka yimi Ceelaayo, ee ka yimi Laasqoray, wuxuu u yimi mabda, wuxuu u yimi wax qalbigiisa ku sugan oo ah inuu leeyahay inuu dhisto dowlad uu isagu leeyahay, dowlad aanu marti ku ahayn, dowlad goboleedka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo magaciisa Waqooyi Bari inuu dhisto, taasoo uu deris iyo walaaltinimo kula yeelanayo maamuladii hore oo jiray. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, Najiibow, adigii adeerkaa isma aragti dhaantaa. Arrinta maa inanta maa udaysan. Raxmo Yar baa idinka aragti dheer. Raxmo Yar hadalkeedu waxaa ka mid ahaa: "Waan ogahay inanka Ceelaayo jooga iyo kan Laasqoray jooga iyo kan Buuhoodle jooga waa isku qadiyad, qalbigay soo qaxiyey." Haddaadan tuuto u xiran ama aanay madaxdeenu tuuto u xiran, sidee baad ku ceshanaysaa ama aad dadkaagii lasoo barakiciyey u celinaysaa ama aad degmadii Ceergaabo u soo celinaysaa? Ma baryaad ku soo celinaysaa? Waxaan kuu sheegayaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenku, haddii uu yidhi degmaanka degaankeenna xoogga lagu haysto baan tuuto u xiranaya, sax iyo gar buu u leeyahay. Hadalkaana kuuma ahayn inaad siyaasadaysid oo meel aanu ula jeedin aad u turjuntid oo aad ka dhigtid inuu Baran iyo Laasqoray tuuto u xiranayo. Arrintaasna aad baan uga xumahay inaa caqligaagu noocaa yahay, inaa fekerkaaga iyo hafekerkaagu noocaa u shaqeeyana aad baan uga xumahay. Meesha priority one-ka ah, tuutaha aan dhammaantayo u xirannahay, siyaasiyiinteenna iyo ciidankeenna qalabka sida iyo rag iyo haween baynu qalabka u xirannahay, waxa weeyaan sidaan usoo ceshan lahayn degmadeennii qadiimiga ahayd. Aniga magacaygu waa Cabdalle Aadan Cabdi. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta ka soo jeeda reer Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan reer gobolka Sanaag ama reer Maakhir. Waxaan in yar damcay maanta inaan laba erey ka idhaahdo oo jawaab ah hadallo ka soo baxay niman siyaasiyiin ah oo aan isla nahay reer Waqooyi Bari, oo niman waaweyn oo runtii muxtarimiina ah, hadallo aan laa'iq ahayn oo ka soo yeeray madaxweynaheenii hore, ambasadoorka Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, iyo wasiirka warfaafinta ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee SSC Khaatumo, Wasiir Najiib Barkhadle. Waxaa la yidhi nin weynuu hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, waa jilif. Haddii uu noqdo hadal xagtima reebta oo kaaya reebana, waa kasii xag jira oo waa kasii xeel dheeriya. Cabdixakiin injineerka wax badan isaga odhan maayo, waa nin weyn. Waxaan odhanayaa oo keliya laba erey oo ah: waa midda koowaad, maanta waxa la yidhahdo social media ayaa waddanka ka shaqeeya. Qof walba wixii uu maalin yiri waa recorded, meel bay ugu kaydsan yihiin, waa record, meel bay u yaalin. Ereygaa Cabdixakiin ka dhacay isaga unbuu waxyeelaya, waxyeelana ku yahay. Nin weyn weeye, nin xilal badan soo qabtay weeye. Ereygaasi isagu kaayo ku reebayaayo, qoomamuu ku reebaya. Sababtu uu qoomamo ugu reebayana waa idiin sheegaya, oo waxa weeye, hadda ka hor 98-dii bay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamuud Saalax Nuur Fagare. Cigaal baa magacaabay. Dabeetana wasiirka arrimaha dibadda sida badan inta lagu yaqaano Somaliland ictiraaf raadis buu ka shaqeeya. Ninka la yidhaahdo Fagare safar buu u diray Cigaal, uu Cigaal oo uu ku raadinayo ictiraaf iyo inuu dowladaha shisheeye kula soo hadlo. Meelo badan buu maray, Geneva ka mid tahay, Maraykanka ka mid tahay. Meelihii uu maray wuxuu ugu tegey warqad uu qoray isaga iyo rag kale oo ka tirsanaa xukuumaddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Warqaddaasoo ay ku qoran tahay, ku saxeexan tahay inay tahay midnimada Soomaaliya muqadas aan la kala goyn karin, lana ilaaliyo. Warqaddaasoo raggii saxeexay isaguu ka mid ahaa. Dabeetana safarkiisii markuu soo dhammaystay oo Maraykan tegey oo soo noqday oo Hargeysa kusoo noqday ayaa BBC du wareysatay. Dabeedna waxay yidhahdeen: "Waxaanu maqalnay in warqado noocaas oo aad hore u qortay ay kaa hor yimaadeen." Erey caana buu bixiyey, wuxuu yidhi: "Qodobkaa qodobka istubirsanay ima soo marin." Caan bay noqotay. Cabdixakiim waxaan leeyahay, hadalkaa kaa soo baxay horta kaayuu kugu reebaya, aduuna meel kuu yaallaa, cid kale oo faamilkaaga ah oo wax looga haystaana ma jirto. Waa hadal kuu recorded ah, waa hadal meel kuu yaalla. Waxaana ogahay xildhibaanadaas aad jaa'ifaysay ee 34-ka ee reer Maakhir ee reer Sanaag ee dadka xushmadda leh ee xasaanadda leh ee xilka loo dhaariyey ah, hadalkaa aad ku tiri afkii uu ka soo baxay inaan af uga dambaynayn. Isaga unbuu meel u yaal, isaga unbuuna ku kooban yahay. Yoomun maana waxaa iman doonta Iyadoo mid in adeerkaayo uu soo dhigay beforetaada iyo aftertaada, adigoo jaa'ifeynaya xildhibaanadii reer Maakhir ee dowladda Waqooyi Bari u sabray, u dhabar adeegay, yagleelay, dhidibada u taagay, adigoo jaa'ifeynaya oo berri ka maalina lama kala maarmaya damac siyaasadeed uu kugu jiro oo aad isla iyagii u baahan doontid. Taa waxaan leeyahay waa rikoodh kuu yaal, halkiisuuna kuu oolayaa. Nin odayaa tahay, wixii aad kaga bixi lahaydna waa wax adiga ku sugaya. Injineer Cabdixakiin ama madaxweyne hore intaasaan oranaya. Wasiir Najiib waxaan leeyahay, xilka wasiirka sideedaba marka qofka loo magacaabo laba uu kala baxa, labuu noqdaa. Ama wuxuu noqdaa qof qaranka jecel oo jacayl qaran iyo jacayl dadnimo iyo jacayl deegaan iyo jacayl ummadeed uu ku jiro oo ku shaqaynaya, ama wuxuu noqdaa qof kursi u shaqaynaya oo jacayl kursi iyo himad kursi ku shaqaynaya. Waxaana lagu kala gartaa maalintii xilkaa la waayo, dee ninkii wadaniyadda iyo daljacaylka ku jiray shaqadiisii unbuu labalaabnaa, mana dareemo. Qofka kalese xoogaa khalkhal baa ku dhaca, xoogaa khalkhal baa ka muuqda wasiirka. Inuu waxaan leeyahay Najiibow, waxaa jiray oday Ilyaas la yidhaahdo, dabadeedna reer buu soo raray oo reerkiisa buu soo raray oo tog dhexdiisu ku furay. Islaantii baa taladii ku qabsatay, wuxuu reerka toga ka saar, waa xilli roobaade, waa diiday. Dabadeedna habeenkii baa daad ku soo dhacay, carruurtii iyadii iyo odaygii waa carareen, qarkay u baxeenoo adhigii iyo aqalkiiba waa kala tego, mid ugama tegin. Dabeedna aroortii buu odaygii aad u calaacalay oo dhulka isla dhacay, oo islaantii hadal baa laga qoro. Waxay tiri, Ilyaasow, adhigii tegayay iimaanka, adhigii ina dhaafiyo soo noqon maayo, taladiina shalaa diidee, iimaanku yow ina ka raacin oo Ilaahay ha ku kufriyin, ee Ilaahay u toobad keeno, iimaanku yow inaga raacin. Waxaan leeyahay Najiib Yare, kursigii tegaya iimaanka, iimaanka kala har. Adaana dee haddeer xukuumaddii hore oo ah ka tirsanayd oo kursigeeda ku fadhiday dee sidan uga dhex hadlaya. Marka waxaa moodaa xoogaa isaga khalkhal baa ku jira. Waxaan leeyahay iimaanka isku sug Najiib Yarow, xilalku nin dheer baa tahay, fursad badan baa kaa horeysa, iimaanka isku sug. Waxaan sidoo kale adigana kuu sheegayaa, beforetaada iyo aftertaadu adigana way kuu diyaarsan yihiin oo meel bay kuu yaalliin. Ummaddan baad u gaftay, qaran dhan iyo ummad dhan oo u timi inay dalkooda dhistaan oo dowladdooda dhistaan ayaad u gaftay. Waxaad tiri waa dad baxsada. Taasi waa mid rikoodh ama meel kuu yaalla, adiguun bayna meel kuugu duubnaanaysaa, kuu ooleysa, cid kale loo raacan maayo. Najiib Yare waxaan leeyahay markaa, wasiir, way kaa qalloocsantay, khaladkaagana waxaan u daynaynaa xukuumaddii aad iyada dee wax ka sheegaysay, ilaa iyo haddana aad golahooda ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenka jaa'ifada aad u geysatana isagunbaa madaxweyne ku-xigeenkaagiya, isagun bayna u taallaa tallaabada isagii madaxweynuhuba ay ka qaadanayaan arrintaada, iyagaan u daynayna. Qodobka ugu muhiimsanaan u socday waxa weeye, Najiib wasiirku wuxuu yidhi, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi qori baa degta ii suran oo Sanaag baan tuuto u xiranahay. Run ahaantii waxaan moodayay inaad intaa ka miisaan culus tahay ama aad og tahay wadciga dadkaaga iyo dalkaaga uu ku furan yahay ama uu ku sugan yahay. Maanta haddii aynu nahay dowladda reer Waqooyi Bari, dhulkeenna waad ogtahay hal degmaana laga haystaa, 60,000 oo qoys baa lagugu soo qaxiyey. Haddaadan tuuto u xiran ama aanay madaxdeennu tuuto u xiran, sidee baad ku ceshanaysaa ama aad dadkaagii lasoo barakiciyey u celinaysaa ama aad degmadii Ceergaabo u soo celinaysaa? Ma baryaad ku soo celinaysaa? Waxaan kuu sheegayaa, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil madaxweyne ku-xigeenku haddii uu yidhi degmaanka degaankeenna xoogga lagu haysto baan tuuto u xiranaya, sax iyo gar buu u leeyahay. Hadalkaana kuuma ahayn inaad siyaasadaysid oo meel aanu ula jeedin aad u turjuntid oo aad ka dhigtid inuu Baran iyo Laas Qoray tuuto u xiranayo. Arrintaasna aad baan uga xumahay inaan caqligaagu noocaa yahay, inaan fekerkaaga iyo hafekerkaagu noocaa u shaqeeyana aad baan uga xumahay. Meesha priority one-ka ah tuutaha aan dhammaantayo u xirannahay, siyaasiyiinteenna iyo ciidankeenna qalabka sida iyo rag iyo haween baynu qalabka u xirannahay, waxa weeyaan sidaan usoo ceshan lahayn degmadeennii qadiimiga ahayd, baaxadda lahayd. In walbana waajib bay ku tahay, keligii maaha inuu tuutaha u xirto. Hadalkiisana inaad leexisid oo meel kale u leexisid aad iyo aad baan uga xumahay. Waana arrinta ugu muhiimsan aan u soo galay clipkan inaan qabto, inaan kuu caddeeyo meesha tuutaha loo xiran yahay waad ogtahay, ha leexinoo ha siyaasadayn. Taana waxaan leeyahay Najiib Yare, niyahow, arrinkaasi waa kaa qarloocsamay waana kaa maroorsamay. Sidii adigu aad ku sixi lahaydna waa hawl adiga kuu taalla, iyadoo aan jaa'ifo lahayn. Dadkan halkan yimina waxaan kuu sheegayaa, Dowlad aan loo soo dhiman ama loo soo dagaalamin ama rag u balanbalin ama rag duurka u gelin ama rag tuuta u ma dhisanto. Maanta inagu waxaynu ku naaloonaynaa aynu Laascaanood ku joognaa oo dowladda Waqooyi Bari inoo dhisaya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka maanta halkan yimi ee dowlad dhiska u yimi ee ka yimi Ceelaayo ee ka yimi Laasqoray, wuxuu u yimi mabda, wuxuu u yimi wax qalbigiisa ku sugan oo ah inuu leeyahay inuu dhisto dowlad uu isagu leeyahay, dowlad aanu marti ku ahayn, dowlad goboleedka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo magaciisa Waqooyi Bari inuu dhisto, taasoo uu deris iyo walaaltinimo kula yeelanayo maamuladii hore oo jiray. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Najiibow, adigii adeerkaa isma aragti dhaantaan arrinta maa inanta maa weydiisan. Raxmo Yar baa idinka aragti dheer. Raxmo Yar hadalkeedu waxaa ka mid ahaa: waan ogahay inanka Ceelaayo jooga iyo kan Laasqoray jooga iyo kan Buuhoodle jooga waa isku qadiyad, qalbigay ka midaysan yihiin. Inta dadka meesha isugu keentana intaa weeye.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.